Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan aan ku eegi doono, haddii Alla qadaro, waxaa ugu waaweyn dagaalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya oo weji cusub yeeshay, iyo madaxweynaha dalka Eritrea oo lagu wado inuu booqasho ku tago gobolka Tigreeg. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale gulufka diyaargarowga labada wadan ay ku jiraan xuduudda gobolka Canfarta, gobolka Tigreega. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa: Tigreegu ma waxay rabaan inay ku biiraan Eritrea, mase waxay doonayaan inay u dhaqmaan sidii dal madax bannaan oo ay ka go'aan dalka Etoobiya? Saasaanta hadda muuqata, ififaalaha TPLF iyo fariimaha ka soo burqanaya ayaan dul istaagi doonaa, oo nooc cusub oo ku cusub yacni fariimihii ka soo bixi jiray siyaasiyiinta Etoobiyaanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalintii saddexaad oo Jimcaha ku sugan dalka Jabuuti waxa uu la kulmay safiirka Faransiiska, UK, Etoobiya. Muxuu kala hadlay haddaba kulanka xooggan ee ka dhacay xarunta safaaradaha dalka Jabuuti, iyo saddex qodob oo waaweyn oo laga helay kulanka dhex maray safiirada dalalkaynu soo xusnay iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo dagaal ku wajahan soo saarista shidaalka Soomaaliya oo ka dhex qarxay dalalka Turkiga iyo Hindiya, taasoo la leeyahay waxaa muuqanaya in dowladda Hindiya markaan ay qaadanayso go'aano waaweyn. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa. Jimco wanaagsan, waa 23-ka bisha May 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkaanina waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like saar, mar kale soo dhawaada. Dagaalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa maanta oo Jimca waxuu u muuqanayaa mid faraha ka sii baxaya. Wararkii ugu dambeeyey toddobaadkii tegey iyo toddobaadkan hadda ee markaasi dhammaaday ayaa waxay u muuqanayaan in labada wadan ay midiyaha isku afaysanayaan. Natiijada ayaana u muuqata in la filo karo dagaal ka guda weynkii hore, maadaama labada dhinac ay isdiyaariyeen sanadkan 2025 ilaa iyo sidoo kale sanadkii hore 2024. Labada wadan kelmadaha ka soo baxayay iyo fariimaha diblomaasiyadda hawada la isku marinayay ayaa u muuqanayay in ay ka gudawen yihiin halkii la filay. Dooqa Etoobiya ku saabsan dekadda Casab iyo doonista Eritrea ee difaacashada dhulkeeda iyo doonista kala qaybinta Etoobiya ayaa ah mid xoogeysta marka la qiimeeyo wararkii ugu dambeeyay hadda. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayay warar hoose sheegayaan inuu safar ku tegayo gobolka Tigreega. Halkaas ayaa laga yaabaa haddii socdaalkiisa uu dhab noqdo inuu la kulmo hogaanka TPLF, saraakiisha Tigreega iyo sidoo kale dhinacyada doonaya la macaamilka Eritrea in la xoojiyo. Hadda xaaladda dagaalka labadan wadan ayaa haatan u muuqata inay ka duwan tahay midii hore. Khilaafyada siyaasadeed markaasi mariwaaga iyo sidoo kale fariimaha militariga iyo xiisadaha xuduudda labada wadan ayaa sare u kacay sanadkan 2025, wallow labadii toddobaad ee markaasi lasoo dhaafay ay xiisadu ka duwaneed midii horeba. Xiisadda Tigreega ama gobolkan Tigreega ayaa mar kale noqonaya meel fagaaraha laysku arki doono, noqon doono khatar ah, iyadoo ay jiraan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale Tigreega ama TPLF. Wararku waxay sheegayaan in Eritrea ay taageerayso kooxda mucaaradka TPLF, taasay u muujinayso yacni inay xiise gaara u qabto inay caawiso kooxda TPLF. Isku dhaca hoggaanka TPLF, waxaa jiray khilaaf gudaha ah oo u dhexeeyey hoggaanka TPLF, gaar ahaan hogaamiye hore Getachew Reda. Waraysigii uu bixiyey warbaahinta federaalka uu siiyey ayaana dhaliyey saameyn togan iyo mid taban oo ka guda weyn yacni heerka markii hore la kala joogay, maadaama uu yahay nin caro uga soo tegay hoggaanka kumeel gaarka. Xiisadda Badda Cas oo Etoobiya ay markaasi aaminsan tahay, maadaama ay tahay dal aan bad lahayn, in ay raadinayso marinbadeed, taasoo keentay inay heshiis la gasho Somaliland, wallow heshiiskaas uusan dhaqan gelin oo halkii laga bilaabay weli uu taagan yahay. Waxaa la leeyahay yacni qorshaha Etoobiya ama ishaarada Abey waxay u muuqataa laba wadan, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, middood inay ka geli karta badda, taasoo aaminsan tahay go'aankaasi inuu yahay mid dhab. Is-afgaradkii Ankara ayaana weli miro dhalin. Fariimaha imaanaya ayaana u muuqanaya In aysan jirin sida muuqata hadda xal in laga gaaray rabitaanka Abiy. Eritrea waxa ay sheegtay in ay bilowday abaabul military, iyadoo dhallinyarada loo diyaarinayo ciidamada, ciidankii howlgalka dib loo geliyey, tababaro in loo furo iyo sidoo kale inay talooyinka militariga wax ka bixiyaan. Waxaa sidoo kale amar lagu bixiyey in dhammaan inta danaynaysa TPLF inay imaan karaan Asmara, in baasaboorka Eritrea qaadan karaan, inay la shaqaysan karaan dowladda Eritrea. Etoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamo ay u dirtay xuduudda ay la wadaagtay Eritrea, gaar ahaan gobolka Canfarta. Arrintaasi waxay muujinaysaa diyaargarow military, maadaama dagaalka uu kasii gudbaya dhinacii diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Etoobiya aysan doonayn dagaal, balse ay rabto inay si nabada markaasi uga wada hadasho arrimaha marinbadeedka la xiriira. Si kastaba ee Eritrea ayaa shaki badan ka qabta ujeedooyinka Etoobiya, iyadoo ka cabsi qabta in Etoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida Eritrea, taasoo dhalisay kacdoon military, mid siyaasadeed, mid shacab oo labada dhinac. Ee diblomaasiyiin reer Yuruba ama diblomaasiyiinta reer Yurub ayaa ku baaqay in la sameeyo dadaallo dheeraad ah si looga hortago dagaal cusub, iyagoo ka digaya dadaal, yacni dagaal cusub oo sababi kara musiibooyin bani aadanimo oo waaweyn iyo saameyn togan inuu ku reebo. Taas ayaa la aaminsan yahay inay jiraan fariimo xooggan oo suurtagal ka dhigaya yacni dhacdooyinkan inay yihiin kuwo waaweyn. Waa hagaag. Qodobka labaad, Tigreeguma waxay doonayaan inay ku biiraan Eritrea, mase waxay doonayaan inay helaan madax bannaani ka duwan dowladda dhexe Etoobiya? Hadafka markaasi TPLF waa laba ujeedo waaweyn. Mid waa inay hoggaanka Etoobiya dib ugu laabtaan oo dib u qabsadaan. Midda labaadna waa inay si madax bannaan u dhaqmaan ama waddan madax bannaan oo kaliya. TPLF taageerayaashooda gobolka ee waxa ay doonayaan labadaas ujeedo inay fuliyaan, balse ujeeddadu ugu weyn waa inay helaan madax bannaani buuxdo, weliba ugu yaraan xorriyad dheeraad ah oo ay ka madax bannaan yihiin dowladda dhexe Etoobiya, maadaama dastuurkuba uu qorayo qodobkiisa 30aad ee markaasi Etoobiya, waa dastuurka Etoobiya, in maamulkii afti loo qaado oo go'aansado arrintaas in loo tixgelin doono codkooda, maadaama nidaamka federaalku sidaas uu yahay ee Etoobiya. Waxaa hadda muuqata in madax bannaanida siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda maamulba ay doonayaan iyagu. Qaybo ka mid a aba qaybo badan oo ka mid a shacabka Tigreega iyo hoggaanka TPLF waxay rumaysan yihiin in Tigreegu ay noqon karaan dal madax bannaan, aba ugu yaraan inay helaan xukun aba xukun hoosaad buuxa, si aysan mar dambe ugu tiirsanaan Addis Ababa aba dowladda dhexe Etoobiya. Sidoo kale in ay iska ilaaliyaan Eritrea. Eritrea qudheeda ma doonayaan inay ku biiraan, oo waa dalkii shalaxa suuqay markii Abiy uu weerarka soo qaaday oo u soo watay saaxiibadii Eritrea qayb markaasi ka. Taariikh ahaan xiriirka Tigreega iyo Eritrea wuxuu ahaa mid muran badan leh, inkastoo ay ka wada markaasi ka soo wada jeedaan qoomiyad ahaan Tigreega labadan dhinac ama Eritreyaanka qudhooda la yirahdo waa Tigree. Haddana TPLF iyo dowladda Eritrea, gaar ahaan madaxweyne Isaias Afwerki, inkastoo hadda ay isku soo dhowaadeen, haddana dagaalkii u dhexeeyey Eritrea iyo Etoobiya marka la yidhaahdo 2000 ilaa iyo 1998-dii, yacni cadowga ugu badan wuxuu ahaa Tigree iyo Eritrea. Dabcan iyagoo xuduudda ay xigeen oo dagaalku labada dowladood uu u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea, laakiin sida ugu badan khasaare wuxuu ka soo gaaray Tigreeg. Sidoo kale ciidanka ugu badan ee Eritrea ka dhintana waxaa dilay waa Tigreeg. Sidaas daraaddeed Tigreegu ma doonayaan inay hadda ku biiraan Eritrea. Waxaase jira xitaa warar sheegaya in Tigreegu ay ka baqayaan in xitaa awood loo adeegsado haddii ay ku dhawaaqaan madax bannaani, in Eritreyaanku ay awood u adeegsadaan oo waddankan si xoog ay ku qaataan Tigreeg. Intii uu socdo dagaalkii 2002-dii, aan idhaahdo 2020-kii ilaa 2022-kii ee u dhexeeyay dowladda dhexe Etoobiya iyo Tigreega, waxay si buuxda ula safatay Eritrea Etoobiya, oo dagaalkii ay la gashay TPLF wuxuu ahaa mid si xooggan loo qiimeeyey oo dhab ahaa u dhacay.
Waxaana la aaminsan yahay weli boogihii hore inay danqanayaan ee TPLF, oo ay aaminsan yihiin qorshaha Afwerki inuu yahay jarajara in looga dhiganayo dagaalka dowladda dhexe Etoobiya, wallow dhowr kulan ay ka dhaceen Asmara oo dhex mara hoggaanka TPLF iyo dowladda dhexe Etoobiya. Waa hagaag, qodobkaasna wixii kusoo kordha waan eegayna. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka ama madaxweynaha Somaliland ee ku dhawaaqa madax banaanida, waa jamhuuriyad madax bannaan oo weli aan aqoonsi helin, oo maalintii saddexaad ku sugan maanta, laguna wado maanta safarkiisa inuu soo gabagabeeyo, ayaa shalay wuxuu la kulmay diblomaasiyiin iyo safiirro ku sugan dalka Jabuuti, si gaar ah safiirka Faransiiska, kan Etoobiya iyo kan Ingiriiska. Madaxweyne Ciro oo halkaasi ku jooga booqashadii dalka Jabuuti iyo casuumaddii uu ka helay Madaxweyne Geelle ayaa kulan xasaasiya la yeeshay safiirada dalalkaynu soo xusnay ee fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayay ujeedadiisu ahayd isxog waraysi guud oo la xiriirta xaaladda gobolka, doorka ay Somaliland ku leedahay. Madaxweyne Ciro ayaana waxa uu markaasi danjiirayaashan wadamada Faransiiska, Etoobiya iyo Boqortooyada Ingiriiska si gaar ah ugala hadlay raadinta aqoonsiga, rabitaanka Somaliland inay dunida la macaamisho, iyo saddexdan wadan oo la aaminsan yahay inay saameyn ku leeyihiin arrimaha Somaliland, si gaar Ingiriiska iyo Etoobiya, inay kala shaqeeyaan, inay la qaadaan warqadda uu sida Madaxweyne Ciro ee ku saabsan raadinta cilaaqaad ka weyn halka hadda ay leedahay Somaliland, ka wada shaqaynta arrimaha amniga gobolka, iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo xalinta khilaafaadka ka jira gobolka, isagoo sheegay in Somaliland ay door muhiima ku leedahay arrimaha amniga, arrimaha Badda Cas, iyagana in wax laga weydiiy ay mudan yihiin. Madaxweyne Ciro wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda gobolka Geeska Afrika uu u leeyahay in la iska kaashado amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa saddexda danjiro oo kala hadlay horumarinta dhaqaalaha gobolka, fursadaha maalgashiga, fududaynta ganacsiga, kubcinta mashaariicda iyo kaabayaasha kordhinta gargaarka bini'aadanimo oy u baahan tahay maanta Somaliland. Mudane Ciro ayaa wuxuu danjiirayaashan saddexdan wadan ku bogaadiyey xiriirka iyo wada shaqaynta dalalkooda kala dhexeeya Somaliland, gaar ahaan wadamada Etoobiya iyo Ingiriiska, oo markaasi uu ku sheegay wakiilo saxa inay ku leeyihiin Somaliland. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Somaliland ku booriyey dowladda Faransiiska in ay sida dalalkan ay furaan xafiis aba safaarad laga furayo magaalada Hargeysa, taasoo ku sheegay in Somaliland ay mudan tahay in loola macaamilo sida dal madax bannaan, sidaa daraaddeed ay ka hoos baxday Soomaaliya 1991-dii, wixii ka dambeeyana ay ahayd waddan madax bannaan. Waa sida uu sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, dagaal ku wajahan soo saarista batroolka Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqiisa waxaa laga dhex dareemay dalalka Hindiya iyo sidoo kale Turkiga, maadaama Turkigu uu hadda yahay waddanka sida gaarka ah gacanta ugu haya baaritaanada batroolka Soomaaliya ee badweynta Hindiya. Warbixin dhowaan lagu daabacay warbaahinta Hindian.com ama Hindiya.com ayaa ka digtay hamiga sii kordhaya Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaan qorshihiisa ku wajahan Soomaaliya ee saldhigga uu ku leeyahay Soomaaliya iyo soo saarista batroolka. Waddan in waddan kale horumarkiisa uu ku colaadiyo wax yacni macquul ahayn weeyaan. Horumarkan ayaa si dhow loola socday gudaha dalka Hindiya, halkaas oo ay ka jirto cabsi isi soo taraysa ku saabsan saameynta sii kordhaysa Ankara ay ku yeelanaysa badweynta Hindiya, gaar ahaan marka loo eego Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka ay leedahay Bakistan oo hadda dagaalka Hindiya kala dhexe uu yahay mid xooggan. Walaacyadaas waxay ka dhasheen taageeradii dhowaan Turkigu uu u muujiyey Islaamabad ama Bakistan xilli ay sare u kacday xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan. Laakiin dowladda Hindiya waxay leedahay badweynta Hindiya shaqada uu ka dhex wada Turkigu waa mid saameyn ku yeelanaysa New Delhi. Turkigu wuxuu haatan u muuqdaa mid wejigiisa u jeediyey dhinaca badweynta Hindiya, Iyadoo Madaxweyne Erdogan lagu soo warramayo inuu horumarinayo qorshaha lagu dhisayo xarunta daahfurka dayax gacmeed oo Soomaaliya laga dhisayo. Weliba sida lagu sheego warbixintan, waxaa wadahadallada tooska ah ee dowladda dhexe Soomaaliya ay kala yeelatay si saldhiggaasi loo hirgeliyo xeebaha bari ee Soomaaliya ee badweynta Hindiya. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid qayb istaraatiijiyadeed oo ballaaran Ankara ay ku doonayso inay ku xoojiso jiritaankeeda juqraafiyadeed iyo midda diblomaasiyadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Juqraafiyan Soomaaliya waxay leedahay meel istaraatiijiya, iyadoo markaasi ee u dhow qadka dhulbaraha la yidhaahdo, isla markaana si toos ah ugu furan badweynta Hindiya, taasoo ka dhigaysa goob ku habboon saldhig noocan oo kale ah. Meelaha u dhow dhulbaraha waxay leeyihiin faa'iidooyin waaweyn ee xagga xawaaraha ah ama wareegga dhulka, taas oo yareynaysa isticmaalka shidaalka, waxayna suurto gelinaysaa in dayax gacmeed ee si nabada oo ay markaasi biyuhu uga baxaan oo ay si degdega uu u gaaro hadafkiisa. Turkiga ayaana qorshahan ku sheegay inuu ku markaasi maalgelinayo lacag ka badan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. 2028-ka ayaa loo qorsheeyey in la rido gantaalkaas, taasoo ku xusan qorshaha warbixinta Madaxweyne Erdogan ee arrimaha Soomaaliya, waana arrimaha keenaya walaaca ee Hindiya ay u aragto yacni mid saameyn ku yeelanaysa. Hadda waa markii ugu horreyso warkaasi Hindiya laga maqlay. Weliba soo dhawaada qaybtan, halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Fikirkaada waa noo muhiim, qaybta faallada inooga soo qor. Soo dhawaada.